أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha cusub ee janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina. Kusoo dhawaada janalkayga. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ii sheergareeya muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Hool ayaa noo taal. Markii aan dhahay dadkii dheerdheel u malaynayay, hool ayaa taalo. Marka safarkeena wuu dheer yahay. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay safarkaas haddii aad ka qayb qaadan kartid, soo dhawow, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Hoolkar ayaa la iska rabaa meeshaan, hool iyo hadal isla socdo. Marka waxaa ujeediin halkan Rayaan Bajaaj, qof idinku cusub ma aha. Jilbaabka cagaaran markay wadatay Rayaan Bajaajtii aan garanayna ayay ahayd. Hadda markii wejigaas macnaha bac inuu yidhaha wax ay uga dhineen, Rayaan ma dhihi karnaa, Rayaan Bajaaj ma dhihi karno. Macnaha weji intii kareemo sidii loogu waday chemical yacni dilaaci rabo, iyo korkaas aa ujeediin iyo lugahaas, waxaas meesha ay soo dhigtoo dhan waa jirkeedii. Rayaan Bajaaj iyo inta lamid ah ee isticmaalo daawooyinkan halista ah, waxaan rabnaa walaalayaal, insha Allah biidnillaahi alkariim, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashiid, waxaa idinka codsanaa iyo qof kastoo macnaha baraha bulshada ku jiro ee kheerka iyo wanaagga ka hadlo, kadibna codkayga uu soo gaarayo, in aan arrimahan ay wadaan gabdhahan naagahan ololo aan ka samayno oo ah joojiya, yacni joojiya, inaan ka hortagno, nidhaah naga joojiya waxaan aawadiin. Sababtoo ah haddii la yaryareysto, wallaahi influence weyn ayay ku leeyihiin, macnaha ta'thiir weyn ayay wadaan, saameyn xoogan. Ilmo yar yar oo waxaa la ila soo wadaagay 11 jir, 12 jir, yacni kula dagaalaya waalidkoodii inaan is caddeeyaan raba, oo macnaha waddankii hooyo ku sugan, gobolkay taa ma sheegayo, laakiin tabar looga la'yaho waalidiintii macnaha ay meel xun kala maraysaa. Dadka aniga iguda'da oo dhan way is caddeeyaan, waa inaad macnaha anigana ii gadaan alaabaan isku caddeeya, kareemooyin aan isku caddeeya. Haddii marka laga hortagi waayo naagaha nuucan oo kaleento ee dacaydeynaya ee nambaradooda intay soo dhigeen, intaa ka heli kartaa, kanaa ka heli kartaa, Nigeria laga keenay, macnaha dacaydeeda oo ay dacaydeynayso ma raba inaan soo dhigo oo aan sii faafiyo, laakiin wejigeeda iyo masawirkeeda waxaan usoo qaatan oo idin tusaayo waxay tahay qofkan ma caafimaad qaba? Bal arka, markay hore oo Rayaan Bajaaj ay ahayd oo bajaajka ay waday ama ay kalluumaysatada ahayd oo badda intay gashay kalluunka kala soo bixi jirtay ee nolosheeda ay ku raadsan jirtay, duruufaha gurigooda ay ku dabiri jirtay, nuucaanay u ekeed jalbaabkan cagaaran markii ay wadato. Haddana sidaas ayay u eg tahay. Caafimaad ma jiraa? Ma jiro. Waxay ugu talagashay marka intii dad ay halaagi karto, ay horey u saameyn karto, in ay ku yeelo macnaha ta'siir aad u xoogan, saameyn aad u xoogan, iyada iyo inta lamidka eba. Walaalayaal, hal hal inaan usoo qaadano, aan iska canaanano, aan wax u sheegno, oo calal aqala ayaga haddaysan war maqlaynin xataa dadki ka gadan lahaa waa inaan ololo aan uga sameynaa, oon ka hortag uga sameynaa, oon suuq xir aan ku sameynaa, oon macnaha suuqoodii aan dhulka dhignaa, si aan mar kale waxaanayta macnaha aan loo gadanin. Ilmo 11 jir, 12 jir waalidkii dhalay kula dagaalayo iskuulka dhan, anigaa madow, waa inaan is caddeeyaa oo waxaan u baahanahay kareemooyinka aan isku caddeyn lahaa. Annaga waalidiin eena aan isha ka fiirsana, annagoo awood u leh inaan saameyn ku yeelano, inaan hor istaagno oo waxaasayt macnaha aan ka hor imaano xanuuno aad u fara badan. Wallaahi waddamada qaarkood ee Africa iyo macnaha Asia, isbitaallada waxaa loo jiifaa xanuunadii ka yimid muxuu ahaay daawooyinkan ay gabadhan ay dacaydaynayso, okay, iyo gabdhaha iyada la midka ah. Wejigii intay cambe ka noqdeen, ka fuureen, buufin haddaad moodid macnaha qodax yar ku taabatid inay dilaacayiin aad u malaysaa, oo wejigii bac ka dhahayiin. Sidaasay marka ay dhalinyaradii iyo ilmihii yaryaraa hadda soo korayay ee waddo ugu sii furayiin ay waxay ka dhigayiin wax normal ah oo caadi ahoo la isticmaali karo. Qofkan Rayaan Bajaaj aa ujeediin way isla'dahay. Wallaahi qof kasta oo maqaarkiisa nuucan u galaya aa ujeediin, Walaalayaal, ee xanuun uu u jeedo oo looga digaayo oo caalamkii oo dhan hadda macnaha WHO, WHO, naagaha Nigeria la yiri macnaha kaalinta koowaad ay ku jiraan ee iscadeynta. Haddana kaalinta koowaad ee isbitaalada dadka jiifay xanuunada iscadeynta u jiifa ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed Nigeria alaabihii marka ayaga dhibaatada u geysatay iyo intay kasoo qaaday dumarkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed yay usii gudbinaysaa, ay dacaydaynaysaa, waxay dhahaysaa: "Haliga soo doonto alaabtaasaan hayaa, weji cayil ma rabtaa, kubka inuu kuu cayil ma rabtaa, wejigaada hadduu saas u yaraan jiray bucbuc siduu Ilaahay kuu abuuray ayaad nacday." Oo waxa waaye kalsooni daraa hayso. Rayaan Bajaaj markaan idinka hadlo, Rayaan Bajaaj dadka waxay u maleeyaan markii ay booli xufsanayso naag unique ahaan ahay, wax kale inaan aniga sameeyaan jeclahay, kalsooniyaan isku qabaa, kanaan isku qabaa. Mar aad nasirtoon u malayn jirnay in aad qof kalsooni iyo geesinimo leh aan kuu arkaynay way jirtay, oo markii aad buwaagta wareejinayso, shaqaysanayso, kartiyay leedaho gabadhan maasha Allah aan ku dhahayn way ahayd. Laakiin wixii hadda ka dambeeyey, maalmahaas ka dambeeyey, ma tihid qof macnaha kalsooni isku qabo, ma tihid qof macnaha geesi ah, ma tihid qofkii markii hore aan aragnay. Yacni wallaahi 360 digrii hal mar ay iswareejisay. Intaasoo dhan maxaa keenaa marka? Waxyaabo fara badan oo trauma ahoo gabadhan waxaa jira haysto oo ay qarinayso oo ay rabto inay daboosho, ay macnaha ku daboosho waxyaabahan ay isku mashquulinayso. Lama dhihi karo arrinkan kalsooni darro keliya, wuu kasii weyn yahay. Identity crisis ahaay, macnaha iyada dhan way waalanaysaa. Dhibaatooyinka haaya waxay tahay waa iscadeynaa, quruxaan raadinaa. War quruxdu color kama turjumo, oo qof walbo colorkuu leeyahay qurux gaar ahaaneed dadka uga dhex muuqdo uu ku leeyahay. Ee quruxdan aad raadinaysid waa cudurro un keliya inaad u yeeranaysid. Gabdho yaryaroo waxaa arkaysaa 25 ay jiraan, 24 ay jiraan, keliyihiyaa ka fariistay, beerkiyaa wax ka xanuunsan yihiin, muxuu ahaa intay la'yihiin. War dadkii hore intaasay da'dooda gaari jirta iyagoo keli iyo meel laga qabtay aysan jiri jirin. Waxyaabaha waxaa keenaayo dadka dacaydaynaya ee intaan annaga iska fiirsano aan dhehayno ayadaa dacaydaynaysaa, kolley aniga ma soo gaarsiin karto. Maya, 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 adduunka maanta wuu isku furmay. Waalid kaste ilma hayste ilmihiisa u naxaayo. Walaalayaalow, dadkan ismooday in ay macnaha nuucaas ku raadin karaan qurux, war Ilaahay qurux qof uu macnaha si qaldan u abuuray ma jirto. Qof walba Ilaahay qurux gaar ahaaneed oo ummadda uga dhex muuqdo Ilaahay wuu ku siiyey. Keliya waxaa lagu baahan yahay inaad isnadaafaysid, in aad macnaha cunto nadiifa cuntid, in aad shaqaysatid, in aad macnaha fitamiinadaada qaadatid, macaadintaada qaadatid, biyo badan cabtid, hurdo aad heshid, dhaqaaq aad samaysid. Intaas waa just wax kaloo macnaha aa uga baahan taho qurux aa u raadisid ma jirto. Dhaashnaash kareemada maalintii isticmaal, kareemada macnaha habeenkii isticmaal, waa normal. Kareemooyinkaas caadiga ee jirkaada aan dhibaataynaynin ee la ogol yahay waddamada macnaha in lagu gado. Waddamada qaarkood lama ogolo dawooyinka ay dacaydaynayso in lagu gado. Wallaahi haddii gabadhan iyo dadka iyada lamid ah ee Kenya ay ku nool yihiin dhammaantood laga hortegi waayo, oo waddamadan aan joogno dadka kareemooyinkaas intay usoo dhiibtaan gadaayo aanan dacweyn waayno, annaga dhibaato waaweyn ayaa nagu soo fatahan. Dadkeena galbeedka ku nool waa ka warqabtiin in ay daawooyinkan mamnuuc yihiin oo aan la gedi karin. Cid kastoo marka aad ku arkaysid in ay alaabahan Rayaan Bajaaj Nairobi ay ka keentay ay gaarsiinayiin oo kaarikooga intii lasoo saaray ay keenayiin, nambarada meelaha ay kusoo qortay inaad ka wada qaadataan masawir meesha aad joogtiin. Haddii waddanka aad joogtiin uu yahay, hala dacweeyo dadkaas ay kareemooyinka ay soo gaarsiinayso. Waayo biyo intay kusoo gaarinaa la iska muusa ayaa la yiri. Ayadaa xanuunsan oo macnaha dhibaato ay haysataa. Waa qof arki waayey, subxaan Allah, karaamadu Ilaahay siiyey, maqaarka quruxda badnaa Ilaahay uu siiyey. Qanaaco la'aana hays, waa iskuma qanacsano. Qofkan is ixtiraamsaneen oo isku qanacsaneen oo karaamadii Ilaahay sii aan garanaynin ee dareemaya inuu naaqis yahay ayaa raadiyay nuucan oo kaleeto inuu yacni ma tihid orobaline, macnaha Yurub ma tihid qof u dhashay, haddana nuucaa isu ekaysay. Dadkii aan la deganeenoo macnaha waddankan galbeedka oon ku noolnahay dadkii deganaaye aan ugu imaanay hataa saas uma eko sidaa adi aad iska egtay. Ayaga waxay raadinayiin qoraxay isu dhigayiin, waxay raadinayiin color yaro brown ahoo madoow ahoo qurxanoo yacni ay raadinayiin. Adigana halkaanaad raadinaysaa macnaha inaad maalin maalin ka dambaysa aad isa sii fiiqdid. Ma ahan maqaarkaadii, yacni kii kore already mar hore oo dhammaaday, kii ku xigayna wuu dhammaaday. Yacni saddexda dabaq oo maqaarka kii koro gabadhan sunuqa iska siisay, macnaha aad iyo aaday yacni isu murxisay. Ha is murxisee, ma kula tahay inay fiyowdaad? Ma fiyoobo. Macnaha Bilooyinka soo socdo, sanadaha soo socdo, waxbaa qofkan caafimaadkeeda kusoo wajahan, sababtoo kama fiicno dadkii isticmaali jiray ama u dhashay Nigeria ama u dhashay Suudaan ama u dhashay macnaha waddamada Sri Lanka iyo dadka madow, waddamada kalsooni darada ay ku hayso in ay ka cararaan, ay isleeyihiin guur ma helaysid. Muxuu ahaay dadkaas nuucaas yacni u fikirayo guur amaa heli waysaa, kulligood isbitaallada ay wada jiifaan. Adiga kama fiicnid. Marka xanuunada ugu horeeyo ee kusoo wajahan gabadhan, haddii wallaahi ay faraha kala bixi weyso waxaan ay hayso, keliyaha waa labo, beerka uma adkaysan karo waxaan ay samaynayso chemicalkan afkana ay ka cunayso, wejigan korkana ay marsanayso. Intee kubkaas ay ka keeni kartaa? Lugteeda waa markii hore nuucay ahayd, dadku way tusaysaa, lug yaroo dhuudhuubanoo macnaha iska mijiyaray ahayd. Mijiyaridaada maxaa markaa yareed maa lagugu ceyn jiray? Guriga maa kala kulantay in macnaha lagu dhihi jiray cid ku guursan doonta malaha, nuucaana u eg tahay, waa jab yar tahay, waad madowdahay, mise dhibaato kalentoo trauma ahoo kusoo gaartay oo yacni aad raadinaysid meel aad ku dabooshid ayaa jirta? Subxaan Allah, wallaahi in person waxay ku dhaqmayso waa waxaan loo adkaysan karin. Intay kalsoonidii ka dhuntay oo identity crisis xooggan uu haayo yay. War naagta cad markay madow raadinayso, midda madowna ay caddaan raadinayso, sirta la isku dhaafay ma garanaysa? Sirta waa kalsoonida qofka, intee qanaaco in la eg ayuu isku leeyahay. Adiga haddana qof Islaam ahaa tahay, yacni inaad ku qanacdid rabbigaadi siduu kuu qalqo. Gabadhan haddii ay galbeedka imaan lahayd, maxaa ka dhihi leeda? Ayadoo maanta Africa ku nool, hadda xoogaa Dubeeyaba imaata, haddana si kaleentay haddana ay isu sii waalayso, waxyaabo fara badan oo aan arkayay samaynayse. Hadday galbeedka imaan lahayd, walaalayaalow, qoftaan maxaa dhici lahaa? Subxaan Allah, da'da ay la eg tahay iyo guurka ay soo martay way kala badan yihiin. Shan nin ayaa naagtan macnaha ay soo kala tageen. Weli waxay diyaar usii tahay caddaan iyo madow kii yimaado inay welcome tiraa. War aan ka hor tagnon, yacni qofkan gabar Afrikaan ahoo Soomaali ah waaye, Muslim ah, dadka ay ku dhex jirtay wax usoo gudbinaysana ay dad Islaam ahoo Afrikaan ahoo Soomaali ay yihiin. Waxa annaga aan nahay ka baxsan dadka noo soo gudbinayo, walaalayaal, wallaahi dadka u sacabtumaaya aad baad u xanuunsan tihiin, dadka taageeraya aad u xanuunsan tihiin. Waxaa is leedihiin waxaan qofkan uu wado idinma soo gaari doonaan, laakiin guryihiinay ka shidan tahay. Naaga niman maaragtay aan Muslim ahayn ay qabaan ayaa wax soo gudbiyo iyagoo qaawanoo wixii dadka kaleento ay samaynayeen ka daba samaynayo. Waa u sacbinaysin, waxaa dhihisiin "So beautiful, aad baad garashihii garaad u leedahay." Xaguu ku leeyahay qofkan? Isaga yaa lunsanoo dhumayoo meeluu haasta laheenoo Ilaahay yacni aayaddii uu yiri iloobay, "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha soo geeriyoonina idinkoon Islaam ahayn. Macnaha Alle agtiisa maalinta qiyaamo wax idinka diyaarsan ma jiro qofaan Islaam ahayn. Qof marka la gogol galay nin aan Islaam ahayn, dhaqankii nuucaas uu ninkaas sameynaya ka daba sameynayo ayaa, walaalayaal, wax soo gudbiyo baraha bulshada. Markaas dadkii Soomaaliyeedna ay u sacabtimaanay, waxay yidhaaheen ayagoo markaas ku taageerayo, "Qofkan waa igu qabiil, qofkan waa igu muxuu ahaay gobol." Waxaas iyadoon laga korin, wallaahi dhibaatooyinku way sii badanayiin. Maalinba wiil hor lahaa yidhaahaa, "Wiil ma ihi aniga, naaga." Waad ka warqabtiin, waana ogtihiin. Maalinba macnaha gabaraa carartoo tiraaha, "Aniga diinta Islaamka waan ka baxay." Waxaasoo dhan waxa keenaya maxay tahay? Dadka bulshada macnaha wax loo soo gudbinayo, haddii ay arrinka ayagoo isku duuban rag iyo dumar ay ka hor imaadaan, wallaahi inaanna lagu sii wadi karin oo qofkan waxaa xun uu soo gudbinayo inuu sii wado, ummaddii uu ka dhex ganacsado aysan sii socon karin. Laakiin waa wax loo yeeyeelay. Haddii loo yeeyeelay marka hadhow dhibaatadaas qofkan already asiguu ku dhex jiraa, yuu raadinoyaa marka inuu bulshadii saameyn ku yeesho oo dadkii dhibaateeyo oo wixii uu macnaha waday uu dadkii ka gado, uu soo gudbiyo. Hadday idhiyo xun tahay, hadday aragti xun tahay, hadday macnaha waxaan hadda naagtan ay soo gudbinayso kale ay tahay, ayi wax waxay u malaysaa marka waa is caddeeyey. Yacni waa is caddeeyey haddii loo raadiyey macnaha ereyga u dhigmi karo, hadalka u dhigmi karo wuxuu noqonaa waa isnacay, waa isnacay. Macnaha waxaad nacday qofkaad ahayd, qof kalead raadinaysaa, qof kalena ma noqon kartid oo adigii lee tahay. Laakiin dhibaatooyinkii waxa isu keenaysidaa waxay tahay in aad ku xanuunsanaysid oo waxa waaye hadda waqtigan xaadirka, wallaahi dadka meel kugula sugan laazim way ka warqaban, wayna ogyihiin. Korkaada wuu soo uraa, Rayaan Bajaaje wuu soo uraa, adiga iyo gabdhaha kula midka ahoo dhan ee maqaarkoodii diiray ee noocaas iska dhigay ya waad soo uraysiin. Waxaana kusoo uraysiin maqaarkii wuu dhammaaday, kii kore ee loogu talagalay inuu kaa difaaco.
Maxuu ahay bii'ada iyo saameynta deegaanka yani iyo wax walbo bannaanka kaaga imaan lahaayo idil kii gudaha loo dhacay. Qof gubtay oo macnaha maqaarka uu ka dhacay waxba ma dhaanti. Dadkii aa usii dacaydaynaysa, waxaa dhehaysaa, walaalayaal, inaan halkaan soo dhigoon idin tusaan rabi siday u dacaydaynayso. Waad yaabaysaa nambarada iyo wixii oo dhan ay soo dhigaysaa. Already aniga nambarada masawir waa ka qaatay, wadamada ay macnaha ay joogaan oo nambaradaas ay yihiin. Haddii galbeedka ay yihiin, walaalayaal, annagoo isku duuban nambaradaas waa inaan aad iyo aad xoogga u saarnaa dadka gadaayo oo aan nidhaahaa hana laga qabto, hana laga qabto. Haa, waddan sharciyeysan oo dowladeed oo mamnuuc uu ka yahay waaye. Waxaan ay Rayaan Bajaaj soo dhiibaysay, kaarkowga ay soo saartay, la isku caddeeyo. Walaalayaal, waddamadan aan joogno mamnuuc uu ka yahay. Sidaas daraaddeed qof walba mas-uuliyadaa saaran. Bulshadaadu kaa saaran yahay, gurigaadu kaa saaran yahay, carruurtaadu kaa saaran yahay, dariskaada iyo carruurta walaalaha iyo walaasha ay dhaleen ee dariska kula ah ayuu kaa saaran yahay. Macnaha walaal kastoo muslim ahoo Soomaali ah mas-uula kaa saaran. Sidaas daraaddeed aan ka hortagno dadkan midabkoodii ku kalsoonaan waaye ee xayeysiinta ay u samaynayeen. Xayeysiinta ay samaynayeen, ma ogtihiin inta in la eg saameyn weyn ay ku yeelan kartaa bulshadii dhexdeeda? Yacni in ay midabkii ay leeyihiin, macnaha midabkaas dadka nacaska ah, dadkaan lacagta haysanin, waa laiga maseersan yahay, wixii waa uga dhigaysaa. Cid kaa maseersan ma jirto. Waxaan leeyahay, wallaahi adigaa dhibaato ku haysataa oo meesha aad ka maseersan tahay, meesha dhibka uu kaa haysto, wax lagaaga maseero ma dhici karaa. Shalay markaad yacni bajaajka wadi, waa laiga maseersan yahay, waa laga aqbali lahaa. Waayo qof shaqaysanaayo oo kalarkiisii macnaha heybadii Ilaahay uu siiyey, waddankiisii ku dhex nool, kadibna diintiisii iyo dhaqankiisiiba si isku duuduub u haysto ayaa ahayd. Waa lagu dhihi karaa markaasoo kaleento, allaylehe qofkaan shaqaysanaayo waa laga maseeri karaa, oo sababtoo dadaan shaqaysanayninaa jiro. Laakiin maalinba nin cadaan la imaanaa, showerkaan la galaa, barkadan kula qabaysanaa, muxuu ahaay, biri waxaan dhahaa ima qabin, already waxa la isla samaynayni barnaamij. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, dadkii dhalay way nool yihiine, maad Ilaahay intaad ka cabsataan qofkan wax u sheegtaan? Haddii ay gacanta idinka taagteen, bulshada maa la wadaagtiin oo aad dhahdiin gacantaa ka taagni? Bulshada ayadaa toos ugu soo jeesanayso, macnaha ka hor imaanayso iyo waxyaabahan ay wado, yacni psychology ahaan ay u dhaawacayso dhalinyarada soo koraayo, ay nacsiinayso midabkoodii Ilaahay uu siiyey, yay nacsiinaysaa, iyadoo markaas uga dhigayso in midabkaas kaleento uu yahay mid ka ciise badanoo ka qurux badanoo ka wanaag badanoo quruxda dhinaceedii mid loo raadiyey dhinacaas uu yahay. Subxaan Allah, waxaad u ekaatay, haddii aan runta kuu sheego, Barbie-da maaragtay ilmaha loo soo gado ee ay ku cayaaraan, maaragtay Barbie-da oo dhinac kasta macnaha markay u leexiyaan saas u leexanaya, adigoo dhan waa taagantay, Barbie-daasaa u ekaatay. Barbie-dii ilmihii ay ku dheelayeen haddii lagaaga dhigaayo ka hor wax in lagaa gadoo lagu yiraah Barbie-daan ma rabtaa inaa u ekaatid? Inte in la eg aqli xumo, yacni qiimo la'aan, yacni qanaacad la'aan, kalsooni la'aan, intaasna aad isku tiraahid keliya qurux ayaan raadinoyaa. War quruxdu kalar ma qeexo. Waa maxay qurux markii lagu yidhaah? Quruxdu kalar ma qeexo. Oo subxaan Allah, dadka madow dad aad u qurux badan waa oo Ilaahay uu ka taxadiri. Ilaahay qof uu abuurayna uu ku farayaraysto, qof foolxun ma jirto. Foolxumada asaa raadsanaya qofka, sida adigaba hadda aa u raadsatid. Wallahi aadaa u foolxunta, subxaan Allah. Maxay qanjahan waaweynka ahoo murxay sidii loo rugaayo, wax le loogu waday oo loogu waday. Xanuuno fara badan macnaha kugu soo wajahan haddii aad faraha kala bixi weysid. Qof kastoo iyada wax ka gatana waxaa ogaanaysaa wallaahi in xanuunada adduunka ugu daran oo kankarada iyo kansarka iyo kiliyaha iyo macnaha iyo beerka iyo dhibaatooyin fara badan oo xibnaha gudaha ee qof walbo isticmaalayo waxa ay u gudbinayso kaarikooga ay u saarayso ay idinku soo wajahan yihiin. War dhinac uga leexda, wallaahi waad qurxanaan kartiin. Kareemada maalintii soo gata, midda habeenkii soo gata, serumyada soo gata, yacni caadi farmashigaa kasoo heli kartiin. Meelaha cuntooyinka organic-ga lagu gado nadiifka ah, ayadoon chemical ahaynoo vegan laga sameeyo, dhir laga sameeyey ayaa yaalla, kuwaasaad soo gadan kartiin. Waa isku naashnaashi kartaa. Laazim qofka dumarka ah markasta isnaanaasha oo macnaha kareemooyinka oo maalintii, midda habeenkii, midda muxuu ahaay serumyada, waxaas u isticmaala. Maalinta qaarkeed markaa u baahatid bootar yar, muxuu ahaay, make up dhagaa isku siinaysaa. Kalarkaadi adoo leh, kalar kasta make up ku habboon waa soo helaysaa. Laazim inaa cadnaan raadsid keliya ma aha, ayadoo caloosha ku fadhiso oo saxaradii aad musqusha geynaynin oo aad macnaha yabuuse ay ku diliyootay iyo saxaro dheg, mindhiciradii ay fadhiyaan, metabolismkay dhibaato gaarsiiyaan, macnaha dheefshiidka.
Sidoo kale waxaa la marsanayo, afkana laga cunaayo, gudahan laga waxeynayo. Wallaahi iyada ayaan bilan naagaha Kenya joogoo dhan hal hal uma kala aqaan, laakiin waa inaan muxuu ahay hal hal aan u daba dhiganaa, hal hal waa inaan u daba dhiganaa. Sababtoo maxaa keenay kulligood inay waxaan unka ganacsadaan? Midda kale, daawooyinkan la isku caddeeyo midba midii ka raqiisanaa kasii dhibaateyn badan, oo mid dad waxaa jira heli karin, waalidka uu u diidan yahay, asxaabta lacag kasoo shaxaadayso, rabta inay gadato, lacagtiina ay u goynaynin kuwa qaaliga ahoo ay soo gadan leed. Maxaa bilaabanayo? Kuwa raqiiska in laga gado, lagu tijaabiyo, kuwii lasoo saarabo ay marsato marsato. Psychology ahaana loo dhaawacay, maskixiyan markay qofkii oo u dhaawacmo, laga dhaadhacsiiyo, lagu saameeyo xayeysiintii, in yar le waaye, wax makaa dhibaysa, qaarkii uu iska rido. Maxaa bilaabanaya marka? Inuu kusii socdo, kusii socdo, kusii socdo, ilaa gabadhan macnaha naagtan meesha ay isgaarsiisay. Hooyo waaye, ilmay rabtaa macnaha inay role model u noqoto, ku daydaan. Waqti intay ka faa'iidaysan laheed ama ay wax baran laheed ama ay subxaan Allah shaqaysan laheed, shaqadii aa nuucan ka noqotay. Kulligood waa isku dedeysteen, wax kaloo la gada ma haayaan. Maya, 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 dadkan waa inaan ka hortagnaa. Wax kastay gadi karaan, wax kalay gadi karaan, waa la shaqaysan karaa. Shaqooyinkii oo dhan inay ka wada carareen, halkan u wada guureen, iyagoo markaas isdhahaayo qurux ayaan aan wadaa. War qurux nuucaas ma ahan. Saxarada musqusha iska geeya oo dheefshiidka ka shaqaysiiya oo biyo badan caba oo hurdo hela oo dhaqaaqa oo macnaha fitamiinada gata oo macaadinta gata. Intee in la eg qofkan aa ujeediin hadda maqaarkeeda nuucan uu ekaaday, subxaan Allah, waa Barbie. Walaalayaal, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxaan ugu talagalay inaan naagtan aan la hadla, sababtoo ah dhalinyarada iyo ilmaha yar yar ayay wax xun usii gudbinaysaa. Maanta Rayaan qof yar ma aha. Marba qofka hadduu hooyo noqday, muxuu ahaay, khibrad ku filan wuu haystaa nolosha. Dhalinyaronimo waa lasoo wada maray ya, laakiin waalidan iyo xadgudubkan iyo qanaacad la'aantan iyo isjeclaansho la'aantan iyo muxuu ahaay waxaan. War duruuf haddii aad kusoo kortay, dadka dhan duruuf way soo mareen. Duruufta waa inay ku korisaa oy aqli kuu yeeshaa oo macnaha ummadda ay aad uga dhex muuqataa, ku faantaa, tiraaha aniga duruufaan soo maray oo sidaasaan kusoo koray, qof yaraanta shaqo ku bilaaban ahaa. Laakiin hal mar le inay kaa badbadato adiga dhan dhinac kaleeto isu waashid. War wallaahi waxaan aad beecinaysid ama aad marsanaysid, geeri waa loo wada dhintay. Macquulna waaye in halistaas haddii la hor istaagi waayo, gabdho badan oo Soomaaliyeed iyagoon da geeri, macnaha qof walba geeridiisa macnaha waqtigiisuu dhimana, laakiin waxyaaba waxaa jira qofkii uu gacantiisa ku raadinayo, uu ku sabab noqonayo, uu dhahayo isoo doono, isoo doono, isoo doono. Qofka hadduu sharaf u dhinto, yacni tiisi ay imaato, yacni waa wuxuu kasoo baxay, Ilaahayaa u qoray, qof walba wuu dhimanaa, meedkiina lagama carari karo. Laakiin waxa u xunoo foolxumo ah korkaadii inuu foolkaana ahaan uu u qarxo, uu kala daato, uu yidhaaho bababababa, uu kala daadana. Korka nuucan ku socdo inuu kala daato waxba uma dhinno. Xaggee ka keentay? Jirkan eeda ma laha. Jiimaan tagoon ku sameeyo, murqahaan dhisa ma dhehaysid. Muxuu ahaay, wejigaan buufin ka noqday, maxaa lagu buufi? Walaalayaalow, ka digtoonaada, ha u dhowaanina, ha gadanina. Wallaahi inaan soo qaato waxa iigu badnaa waxay ahayd maanta markii la idhahay 11 jir iyo 12 jira waalidkoodii wuxuu kula dagaalamaa, muxuu ahaay, lacag aan isku caddeeyo, kareemooyinka isku caddeynta aan kusoo gataan rabaa, iskuulka aniga keliya ka madoow, ma rabo marka inaan sii madoobaado. Intee in la eg ilmahaas hadhow laga yaabaa in uu lacag xado? Intee in la eg laga yaabaa, muxuu ahaay, in saaxiibo kaleeta haddii uu barto ay siiyaan uu qaato? Intee in la eg iyadoo gurigoodii haddii looga diiday inay ka cararayso, nin aan macnaha asxaan u haynin ee gacanta u gasho, ee hadhow dhibaato waaweyn ay kala kulanto ilmihii ayagii oo yar yar? Ha maxaa sii badiyey in macnaha maalin walbaba la dhahaayo guriyaa dume, 20 jir saddex nin ilaa afar nin ay soo kala tageen, gabdhaha Soomaaliyeedaa laga haya. Acuudu billah, ilmihii afka ku wadee, kuwa kaleeto haddana guurkii issaasaar, kana ay soo kala tagayeen kii kale waaka, kanay soo kala tagayeen kii kale waaka, ilmihii afka ku wadaa. Qaarkood waddanba waddan kale intay u gooshayiin oo waxay rabaan inay ka guuraan meeshii ninka uu joogay. Waxaasaa yaalo oo haddii aanan laga hortagin, wallahi ay foolxumo taho, hadhow caado ay noo noqonaysaa. Meeqanna kusoo furtay? Afar nin. Meeqa sanaa jirtaa? 20 sano. Foolxumo weyn waa. Marka insha Allah walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, waa idin salaama. Naagahan soo ziyaadiyey macnaha inaan naag xur ahaan ahay, unique inaan noqdaan rabaa. Maxaa xur ah?
Awal xur ma ahayn miya? Intee ku xirneed? Yaa awalka geed kugu xirtay? Yaa u xirneed waagaadii horo? Ma keliya markaad ninka kale tagtiin ayaad xur noqonaysaa? Waa ceeb waxa qaarkiis. Macnaha independent women ayaa independent waxaa noqotaa keliya markii aad qaribtay ood ilmihii aabahood isla noolaan lahaa aad kala dirtay, markaas ma independent women aad ya? Haddii kala tag uu imaanayo, calafka hadduu dhamaado waa la kala tagaa, laakiin adoo xurnimaan aniga ku raadinaa in la ka furo ee ninkaan aan kala tagno markaasaan xur noqonaa, foolxumo waay. Iyo kalsooni darrada maanta haysato gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, meel kasta ayagaa cabanaya. Shaltii aan ka hadlayno ujeeday lacag 700, $800 ayay iyadoo ilmo yar yar haysato yay nin kaleed ay ku biilaysaa iyada ka yar, yay rabtaa inay macnaha ay isguursadaan. Ninkaan ma garanayso inuu naag qabo, ninkaan ma garanayso inuu macnaha dan ka leeyahay inuusan ka lahayn, ninkaan ma yahay nin ilmahaas xanuunsan la dhex keeni karo. Wax qorshe ahoo u qorshaysanoo gadaal ay u fiirinaysa ma jirto. Ninkaan bes ma iisoo gacan gali karaa, ma la dhihi karaa heblaayo waa la qabaa, waa la guursaday? Foolxumo waa walaalayaal, wallaahi meel xunaa lagu sii socdaa. Naagihii Soomaaliyeed qiimo la'aan, yacni kalarkaygaan bedelaa, sidaasaan qiimo ku yeelanaa, qurux saasaan ku yeelanaa. Hal meel haddii la iskugu yimaado aroos macnaha laga qabo, kulli waa la wada cad yahay. Nimankiina qaarka ka badbaadina iyaga laftirkooda is caddeeyaan, way madmadow yihiin. Hashii naago kusoo dhex lunto kaamirada markay iska aragtay, iyadan isniciisa ay dhehaysaa, ana keliya meesha ka madoobay, subxaan Allah, maxaa saas ii galay? Markaasaa lagu abiyuusa, waxaa la leeyahay qarash ma haysata, saasay ay ku madoobeen. Tii Niciimoo kale aan ahayn oo 24 saaca lisoo caaya aniga lidaa naagtaadaan Madoobe meesha fadhiso aa la isoo dhahaa mogta. Ani hooyadayna way madoobeed, aabahayna wuu madoobay, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto. Waay aniga marka caddaan gaar ahaaneed oo aan raadin kara naagahan Yurubiyaanka ee aan la shaqeynayo, sidee isugu ekaan karnaa ani ayaga? Laba waxaan kala nahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waan idin sii fasaxaa walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Ka digtoonaada cudurradan ay faafinayeen naagahan ee muxuu ahaaye hadhow dhibaatooyin waaweyn ee laga kabsan karin keeni karo. Haddii kalena inta loo aamuso maaragta, hadhow ilmihii yaryaraay saameyn ha ku yeeshaan, adinkoo indhihiina ay shanta yihiin. Sababtoo addacaayatu nisfu tijaara oo yidhi Cabdalla Nuurudiin, Ilaahu kuu naxariis. Dacaayadan ay wado haddii la hor istaagi waayo, waxay noqonaysaa wixii wax hadhow tijaar ahaan loo wado, business, dadkii korkoodii laga kor ganacsado, kadibna guryahoodii ayagoo ilmihii yaryar ay joogaan cudurro albaabada looga soo geliyo. Naagihiina waaweyna idinka laftigeena isticmaalayan, walaalayaalo, ilmaha aad dhasheen utura oo waxay idinka qaadanayiin hadhow aragti ah hooyaba way marsanaysaa, maxaa aniga ii diiday? Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.